نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxaan ku soo jirnay kitaabkii Riyaad Saalixiin. Waxaan soo gaarnay baabka 68 ee baabun fi lwaraci wa tarki shubahaat. Halkaas ayaan soo gaarnay. Xadiidka labaadaan ka bilaabayna. Wa can Anas waxaa laga wariyay radia allaahu canhu anna nabiya nabiga sala allahu calayhi wasalama wajada wuxuu helay tamratan, hal xaboo timir ah. Rasuulka hal xaboo timir ayuu helay fi ariiqi, waddaduu ka helay, waddada dhexdeeda ayuu hal xaboo timira ka helay. Fa qaala nabigu wuxuu yidhi: lowlaa annii aniga akhaafu mid ka cabsanaya haddaanan ahaa lahayn an takuuna inay timirtaasu ka mid noqoto min asadaqati sadaqo la akaltuhaa, waa cuni lahaa. Hal xabo timiruhu jidka ka helay nabiga sala allahu calayh wasalam. Markaasuu wuxuu waxaan ka cabsaa inay sadaqo tahay, haddaan ogahay inaysan sadaqo ahayn waa cuni lahaa, laakiin sadaqadii la aruuraya inay ka dhacdaan ka cabsan. Sidaas darteed sadaqaduna nabiga xaaraanay ka tahay. Sadaqa waxaa la yidhahdaa wixii loo bixiyo waxa weeyaan hawaab maxdi ah iyadoo la raadinayo. Qofku marka shayga uu u bixinayo hawaab maxdiya, ajar aad Ilaahay uga heshid bis. Haddii ikraam loo bixiyo waxaa la yidhahdaa hadiya. Hadiya. Marka halkaas laba xugun ayaa laga qaataa. Xukunka koobaad waxay tahay waracnimada in lagu dadaalo. Waa baabkii aan ku dhex jirnay oo waxa haddii shubhaba kaa gasho oo shaki yaru kaa galo, waxa weye inaad ka fogaato oo diintaada aad ilaashato. Faman ittaqa shubahaat faqad istabra'a lidiinihi wa cirdih. Marka inaad diintaada iyo cirdigaaguba si ay kuugu dhowrsanaadaan, haddii shubha yar iyo shaki yar kaa galo inaad xagga ka marto. Nabiga sala allahu calay wasalam wuxuu yidhi sake inay taan ka cabsanaa, saas uga teg. Waa sidaas. Masalada labaadoo laga qaadanna waxay tahay shayga yarkaa oo qofka markuu ka lumo uusan qofku raadayn, haddaad hesho waa iska isticmaali kartaa. Xabad rooti aad meel dariiqa ka hesho waa iska cuni, ama xabad moosa, ama qalin yarkaahoo waxa weyaan kunka shil iyo 2000 joogo. Shayga nuucaasoo xaqiirka ah oo qofku ka lumayba dib u raadin maaba, waxaaba dhacda inuusan dib raadka ugu laaban hadduu waayo. Kaasoo kale lama baafiyo. Maahan inaad baafiyo tiraa war qalin yuu ka lumay, war xabad rooti maanta yuu dariiqaas uga lumay, ma ahay dhahayd. Cumar ibnu Khadaab waxaa la sheegaa mid inuu arkay oo xabad cinaba baafinaya. Cinabku waa xabad yar intaas leeg, sabiibka asalkiisa wey, hal xaboo sabiiba. Markaasuu le war xabad cinaba yuu ka lumay, jeedal intaqaatu la dhex. Wuxuu yidhi war naga tag wey. Ma ogtahay qofka noocaasa istususay u badanta ee hadda qof waracnimadiisu tahay xabadkan sabiibkaa baafi wax la fahmi kara maa. Marka halkaas xukunkaasaa laga qaata oo ah in waxyaalaha xaqiirka ah oo qofku ka lumay uusan raadayn marka la helo horay inuu qofku ka milkinayo qofkii helay. Laba xugun weeye. Muttafaqun calayh. Wa can Nawaas bni Samcaan waxaa la wariyay radia allaahu canhu can inabiy nabigu ka wariyey sala allahu calayh wasalam qaala nabigu wuxuu yidhi: albiru khayr oo dhanba xusnu lkhuluqi waa dabeecad wanaagga. Alkhayru albiru khayr oo dhanba, waxaa la yidhahda kelimadaasoo kale waa oo xasriga nuucaasa waa mubaalaqa weeye, ku xeel dheeraansho lagu xeel dheeraanayo weeye. Waxa weeyaan khuluqa wanaagsan inuu waxa weeyaan mucdamka khayrka dhanba yahay. Waxay ka dhigan tahay alxaju carafa, xajkoo dhanba waa carafo. Xajku axkaam badan uu leeyahay, laakiin tiirka ugu weyn weeye carafa. Addiinu nasiixa oo kale ka dhigan tahay, diintoo dhanba waa nasteexa, inaad qofka daacad u noqoto muslimka. Diintuna waa weyn, laakiin asal weeye diinka naseexa tiir u ah, inaad Ilaahay daacad u tahay, nabiga daacad u tahay, madaxweynaha muslimka ah, imaamka muslimkaa daacad u tahay, ummadoo dhan daacad u tahay. Xadiiska intaasuu ku fasiray nabiga sala allahu calayh wasalam. Marka addiinu nasiixa yidhi nabigu sala allah alay, diintoo dhanba waa nasteexa. Alxaju carafa. Marka tanna waa saas oo kale, albiru xusnu lkhuluq.
Khayr oo dhan waa dabeecad wanaagga. Qofka akhlaaqda wanaagsan oo dhaqanka wanaagsan, kaas weeye diinkii oo dhammuba. Waana waxyaalaha aakhiro la miisaamo waxa ugu culus Ilahay agtiisa, dhaqanka wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan, dabeecadda wanaagsan. Walimu dembi maa shay weeye xaaka ku wareega fii nafsika nafsadaada, wa karihta aadna nacdo an yadalica inay kugu arkaan calayhi korkiisa annaasu dadka. Rawaahu Muslim ayaa wariyey. Laba calaamay leedahay shayga oo waxa weeyaan dembiga ah. Nabiga laba calaamo u yeelay. Calaamadda koowaad waxa weeye naftu inay ku degi weydo, dumaaniina naftu kuma hesho. Waxaan amay xalaal yihiin, maysan xaraan ahayn, amaysan bannaanayn, amay bannaan yihiin. Dumaaniina naftu inay ku weydo, naftu dumaaniino deganaansho iyo xasil inay ku weydo, waa kow, waa calaamad. Calaamadda labaad, dadka wanwanaagsan, dadka laga hadla marka leeyahay an yadalic calayhi annaas, dadka uu nabigu wax ku miisaama waa dadka wanwanaagsan ee toosan inay kugu arkaan inaadan raalli ka ahayn, ayadoo shaygu asalkiisa wax dadka laga qariyo uusan ahayn oo wax dadku ay arkaan ay caadadu tahay, in haddana adoo samaynaa waxaan lagugu ogaada raalli kama tihi. Marka taas labadaas calaamaa lagu yaqaanaa xaaraanta. Marka waa laba calaamoo waaweyn oo qof kastaa gara karo. Naftaadu inay ku degi weydo oo naftu aysan mutma'inna ku ahayn, oodan islahayn maasha Allah kan waxa weeye Ilahay wax lagula kulmo waayo, waa calaamo naftu hadday ku degi weydo oo tusaya xaaraannimo. Calaamadda labaadna, dadka wanwanaagsan, dadka xunxun ayaga hadda khubasada kuwaas miisaan sharciga kuma leh oo wanaag ah, ee dadka feecfeecan inay kugu arkaan inaadan raalli ka ahayn oo isleedahay dadku xumaanay kugu arkaan hadday kugu arkaan waxaan inaadan fiicnayn oodan diinkaagu fiicnayn. Labadaas calaamo haddaad aragto, shaygaasu waa dembi ee ka carab. Saasuu nabigu yidhi sala allahu alay wasalam. Walimu dembi maa shay weeye xaaka ku wareega fi nafsi nafsadda, wa karihta aad nacdo an yadalica inay kugu arkaan calayhi korkiisa annaasu dadka. Adna waxaa la rabaa qalbigaaga. Nabigu qalbiguu la hadlaa waa qalbi saliim ah, qalbi jiran maahan. Waswaaslow haddaad tahay, waswaaskaaga shaygiiyo xalaal aad iska waswaasayda lama rabo, taasuna miisaan maaha. Waxaa la rabaa qof aan waswaaslow ahayn oo caadi ah shaygii inuu dhibsado isagoo. Laakiin qofka waswaaslowga waxa weyn daahirba ma noqonayo, mararka gabal inuu daahir noqonayo ma aaminsanaba, wax kasta waa ka shakin, kaasna wax laguma miisaamo. Waxaaka wuxuu yidhi qaala Nawawi, wuxuu yidhi dheh xaaka bilxaa'i lmuhmalati alla akhriyey iyo walkaafi kaaf, ey taradada wixii ku laalaabta way fiihi fi lqalbi qalbiga ama fiihi fi nafs. Wa can Waabisata waxaa laga wariyay ibni Macbadin radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi Waabisa: ataytu rasuulallaahi, rasuulka Ilaahi ayaan u imi sala allahu calayh wasalam. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: ji'ta ma timid tas'alu xaalo aad wax ka weydiinaydo can ilbiri khayrka, adoo khayrka wax iga weydiinaya miyaa timid uu yidhi. Markuu yimid, qultu waxaan idhi: nacam, haa. Faqaala wuxuu nabigu yidhi: istafti fadwaka dalab qalbaka qalbigaaga, qalbigaaga jawaab cilmiya bal ka raadi, ka raadi fadwada. Albiru wanaagga iyo kayrka maa shay weeye itma'anad ay ku xasishay ilayhi xaggiisa annafsu nafsadda, oo watma'anna uu ku dego ku xasilo ilayhi xaggiisa alqalbu qalbiga. Walimu dembi maa shay weeye xaaka ku wareega fi nafsi nafsadda, wa taradada ku noqnoqda, wa taradada ku noqnoqda fii sadri laabta. Wa in aftaaka naasu dadku haba kuu fadwoodeen, wa aftawka haba kuu fadwoodeen. Xadiiun xasan weeye, rawaahu Axmed ayaa wariyey. Marka shayga xataa haddii bacd culamaa ku yidhahdaan war waa xalaal, laakiin naftu ku degi weydo, waa laga taga, waa la iska daayay. Mar haddaan lagu lahayn waa waajib, mar haddaan lagu lahayn waa shay haddaad ka tagto aad ku dambaabaydo, mar haddaan lagu lahayn waa sunno, ee lagu leeyahay waa mubaax, waa iska bannaanya oo ka tegiddiisa aan waxba ka imaahayn, naftiina ku degi weyday, xataa haddii lagu fadwoodo bacdi culamaa kuu fadwoodaan waa laga tagaa. Wain aftaaka naas dadku haba kuu jawaabeen, oo aftawka haba kuu fadwoodeen, ee nafti hadday ku degidid, ama lagu leeyahay waa waajib oo haddaad ka tagtaad ku dambaabeen, waa may. Ama lagu leeyahay waa sunno oo haddaad ka tagto sunnaad ka tagtay, waa may. Waa un mubaax, waa kuu bannaan yahay, waxba ha ka tegin soo maahan, khalaas ka tag marba nafta hadday ku degi weyday. Rawaahu waxaa wariyay Axmed iyo Wadaaramiyo fii musnadayhimaa, labadooda musnaday ku wariyeen. Axmed ibn Xanbalna musnadkiisu ku wariyey, Daaramina musnadu leeyu ku wariyey.
Wa can Abi Sirwaca waxaa laga wariyay, Abi Sirwaca bikasri siin iyo laaqayaal muhmalati la dhibic tiray, waa Cuqbata ibni Caamir, Cuqbata ibn Alxaaris dheh, Cuqbata ibni Alxaaris radia allaahu canhu annahu Cuqba tasawaja wuxuu guursaday ibnatan gabar, gabadhaasoo liabi Ihaab u sugnaatay ibni Casiis. Fa aatathu gabar uu dhalay Abi Ihaab ibni Casiis ayuu guursaday Abi Sirwaca. Fa aatathu imra'atu islaana u timid, faqaalad waxay tidhi: innii aniga qad ardactu waan nuujiyey Cuqbata Cuqba iyo wallatii gabadha qad tasawaja biha uu guursaday. Anigaa Sirwaca iyo gabadha uu guursadayba anaan waxa weyn Abi Sirwaca ninka la yidhaha Cuqba ibn Alxaaris iyo gabadhuu qaba anaa isla nuujiyey. Marka gabarh iyo wiil naas isla nuugay waxa weeyaan isma guursan karaan, ila waa walaalehe, waa walaalo. Faqaala lahaa wuxuu ku yidhi Cuqba, faqaala lahaa Cuqba wuxuu ku yidhi Cuqba ibnu Xaaris: maa aclamu ma ogi annaki adiga ardactinii inaad inuujiday, walaa akhbartinii iimana aadan sheegin. Weliba riwaayadaha gabar waxay leeyihiin waxbay u soo doonatay, waryaa waxay sii markaasuu yidhi waxba ma hayo hadda ord. Markaasay tiri adiga iyo gabadhaad nuujiyaydaba ee gabadhaad qabtaba anaa idin nuujiyey labadiinnaba, saa isku haysata. Xataa taasu tuhum ay keeni kartaa mogtaa inay ku xumayhaydo oo wuxuu run ahayn, xataa waa keeni kartaa. Marka waa yaaba ninku wuxuu yidhi war waxaas aniga ma ogi, iimana aadan sheegin hadda kahor, markaan horan isqabnay weligaa iima aadan sheegin. Arrintii marka aad ay waxa weeyaan uu ula yaabay. Faqaala lahaa Cuqba ibnu Xaaris wuxuu ku yidhi: maa aclamu ma ogi annaka adiga ardactinii inaad inuujiday, walaa akhbartinii iimana aadan sheegin. Fa rakiba wuu u safray ilaa rasuulilaahi rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam bilmadiinati magaalada Madiine xaaluu rasuulku ku sugan yahay. Nabiga oo Madiine jira ayuu u safroo aaday. Fa sa'alahu nabigu weydiiyey, waxa weeyaan makuu ka safri Madiinu u safri waa imisa? Waa waddooyinka gobol waa 500 kilomitr. Intaan khadu sariican la samayn, khadu sariican shacali waa imisa? 400 wey. Fiiri, waa khadu sariica midka. Marka ka waran 400 mas'ala waaxida wey wax u socda saxaabigaas. Yaa bilaahi calaykum fiiriya. Waaweyn idinkana saaka haddaa dhowr subax soo kalaadaan waxa dhacaya iska daashaan, laakiin 400 oo kilomitir marka ay waddada khadu sariican la helo ayuu oon la arag gaarin oon diyaarad la raacayn ee ninka ugu fiican uu hal koraayo ama faras, ninka kalena uu lugaynayo. Mas'ala waaxida, hal mas'alo ayuu u safraya intaas. Diinku sidaasu ah. Marka qof walba meel waa inuu ku xirtaa arrintaas, waa inuu meel ku xirtaa. Marka nabigu u safray sal allahu calayh wasalam, fasa'alahu waa weydiiyey. Faqaala rasuululahi rasuulka alle wuxuu yidhi sal allahu alay slam: wa kayfa sidee, macnaha kayfa ijtimaacukumaa, seed ku wada joogtaan, walxaal qad qiila la yidhiba, macnaha arrintii yaadanba ogaanba, soo warkaas lamaba sheegin, khalaas see u wada joogaydan marka ka war. Taas marka waracnimaday ku tusaydaa shaygaanba haddii shaki la geliyo xalaalnimadiisa inaad xagga ka marto, inaad xagga ka marto. Shaygaanba mar haddii xalaalnimadiisa shaki la geliyey inaad meel ka marto, dhinac ka marto. Kayfa sidee, waqad qiila, iyadooba warkaan la sheegoo la yidhi see u wada joogayda. Kayfa ay kayfa ijtimaacukuma, seed u wada joogaydaan, waqad qiila walxaal qad qiila la yidhiba. Fa faaraqahaa wuu faaruqay Cuqbatu, wa nakaxad waxay guursatay zawja nin, ninkaasoo hayruhu asaga aan ahayn, nin kale iska guursatay. Marka waracnimadu waa saas, qofka inuu ka tago wax alla wixii ka shakiyo shakiba ka galo, wixii uu ka shakiyo shakiba ka galo inuu ka tago. Waxaa kaloo xadiidkan bacd culamaa ay ka qaataan oo Imaam Axmed uu ka mid yahay, waxa weeye in ridaaca nuugmada ay ku sugnaanaydo hal gabara markhaatigeed, hal gabara oo gabadhu hadday tiri anaa nuujiyey ta timaaddo waa ku sugnaanaysaa. Sidaas ayuu waxa weye Imaam Axmed xadiiska ka qaatay, sidaas ayuu ka qaatay. Culimmada kalena waxay leeyiin maya, waa axwad, axwad weeye, waa dadaal ma ahane ee waxa weeyaan hal gabara markhaati ma gasho. Laakiin xadiidka sidaas ayaa ka muuqata, sidaas ayaa ka muuqata. Rawaahu Albukhaari xadiidka wariye. Qaala Nawawi wuxuu yidhi ihaab bikasri lhamsati ayaa la aqriyey, wa casiiz bifatxi lcayn ayaa la aqriyey, iyo wasaayin mukararatin zaayi la soo celceliyey. Wa can Alxasan bni Caliy Wa can Ilxasan ibni Caliy waxaa laga yidhaha radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: xafidtu, waan xifdiyey, min rasuulilaahi, rasuulka ilaahi sala allahu calay waslm waxaan ka soo xifdiyey: dac ka tag maa yariibuka, wixii ku shaki geliya, bifatxi lyaa aw bidamiha, yuriibukana waa jirtaa, laakiin waxaa fasaxsan in la yidhaha yariibuka. Labaduba waa ku bannaantahay xadiidka, in la yidhaha yariibuka wixii shaki ku geliye iyo in la yidhaha yuriibuka bifatxi taxiya wa damiha, waalfatxu afsax. Dac ka tag maa yariibuka, wixii shaki ku geliya, shaki wixii ku geliyood xalaalnimadooda ka shakida ka tag, ilaa maa shay ka aad laa yuriibuka aan shaki ku gelayn, ama laa yariibuka waa isku macno, labada lafdi isku dabdi wey. Rawaahu Tirmidi ayaa wariyey. Marka waxaad ka shakido ka tag, waxaadan ku shakisnayn ku dhaqan. Rawaahu Tirmidi ayaa wariyey. Wa qaala wuxuu yidhi: xadiiun xasan, waa xadiis xasan ah, saxiixun oo saxiixa. Macnaahu, macnaheedana waxa weyn: utruk, ka tag, maa tashuku fiihi, waxaad ku shakido, wa khud, qaado, maa shay laa tashuku fiihi aadan ku shakin, waxaadan ku shakin qaado oo ku dhaqaaq. Wa can Caaishata waxa la maxaa yeelay aakhiradaadu ma gasho bima moorto iyo baktiyo nasiib iyo bal ku fiiri ma gasho. Aakhiradaada meeshaan shakiba hadduu galo ka fogow, aakhiradaada ha ku baktiyo nasiibin. Wa can Caaishata waxaa laga wariyay radia allaahu canhaa qaalad waxay tidhi: kaana liabi Bakar, waxaa u sugnaa radia allaahu canhu ghulaamun, addoon, addoonkoo yukhriju u soo saara lahu Abuubakar alkharaaja, ujrada. Kharaajka waxaa la yidhaahdaa addoonka uu iska leeyahay qofka oo wuxuu leeyahay intaas ii keen maanta wix aad shaqaydo. Maalan maanta haddaad 60,000 shaqaysato, 20,000 ii keen, 40 aduu iska qaado, isku dabar. Sayidkii iska lahaayaa leh maalin kasta waajib waxaa ku ah intaas lagu qoro inuu keeno, intii kalena asaga haysana, addoonkaa haysana, waa iskaga isticmaala, waa ku nacfina, mase laha sayidka iskale. Addoon xoola ma yeesho. Hadhow haddii la gedi tago oo uu xoolo badan uu arrintii ka tabco, xoolo badanuu ka tabcay, waana la gedi qof ale marka inaan kaa gataan rabaa xoolahaas, haddii aan lagu heshinoo uusan marka la gadaayo qofka addoonka sayidka u dhihin asagii xoolihiis, haddaan midkaas lacagta bixina uusan dhihin asagii xoolihiisaan isku rabaa ee addoonkan kaa gata lagu kala gado, xoolihii sayidka la haray. Hayla qofkan wax ma milki karo, waa naaqis. Marka kharaajka waa hantidaas lagu qoray yoomiya inuu keeno, ama usbuuc ama bil lagu qoray kharaaj oo layidhi intaas keen, inta kale adaale. Marka intiisaas kaleu iskaga nacfina haysana. Wa kaana Abubakrin wuxuu ahaa radia allaahu canhu yaakulu mid cuna min kharaajihi, ujradaas uu addoonku u keeno ayuu cuni jiray. Fa jaa'a yowman, maalinuu la yimid bishayin wax, faakala waa cunay Abubakar, faakala waa cunay minhu shayga xaggiisa Abubakrin, Abubakar waxbuu ka cunay. Fa qaala lahu lqulaamu, addoonkiiya wuxuu ku yidhi markuu cunay Abubakar: tadri, ma og tahay, maa haadaa? Jab muufaahuuna ah wuxuu cunay. Markaasuu yidhi: ma og tahay waxaan aad cuntay wuxuu ahaa? Ma taqaanaa waxaan aad cuntay wuxuu ahaa? Fa qaala Abubakrin wuxuu yidhi: wamaa huwa, oo muxuu yahay? Fa qaala addoonkii wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa takahantu mid oo waxa weeyaan wax u sheegay liinsaanan insaan filjaahiliyati, islaamka ka hor gaalnimadii aan wax sheeg ah aan iska dhigay maalin. Takahantu wax sheeg aan iskaga dhigay, macnaha waa isku kallifay wax sheegnimada, xataa aqoon uma lahayn isuu sheegi doono. Takahantu midaan u kitaabgaableeyey liinsaanin insaanan u kitaabgaableeyey filjaahiliyati, gaalnimadii dhexdeeda. Wamaa uxsinu, mana wanaajin jirin alkahanata, kitaabgaablownimada, oo nin aad u yaqaana ma ahaynoo xariif ku ah oo dadka jinniyaha la xidhiira ama waxyaalaha calaamadaha adeegsada midna ma ahayn, oo nin xariif ku ah oo wax yaqaan ma ahayn. Wamaa uxsinu, mana wanaajin karinoo aad uma aqoon alkahanata, kitaabgaablownimada, ilaa laakine annii aniga khadactu, waan khiyaanay ninka. Ninkii marka waagaasaan wax u sheegay, wixiiyaa marka iska waafaqay malaha. Fa laqiyanii, ninkiyaa ila kulmay, fa acdaanii, waa i siiyey, lidaalika, kitaabgaablownimadaas darteed, haadaa maalkaanu ii siiyey, alladii maalkii akalta aad cuntay minhu asaga wax ka mida. Marka waa xadiiska hadda Bukhaari Muslim, xaaraan qadcana weeye kitaabgaablowga wuxuu qaataa. Wa xulwaanulkaahin uu nabigu yidho khabiis, qofka kitaabgaablowga waxa uu qaata oo wax sheega waa xaaraan, xaaraan wey. Qofka wax sheega waxa uu qaataa waa xaaraan, ha yaraadeen ha badnaadeen. Marka Waxa aad cuntay waxaasay ahaayeen Abubakar, waxaasay ahaayeen waxa aad cuntay, sidaasuu yidhi. Faacdaanii waa i siiyey lidaalika kitaab gaablownimadaas wuxuu igu siiyey haadaa maalkan alladii maalka akalta aad cuntay minhu wax ka mida. Faadkhala Abubakrin, Abubakar waa geliyey yaddow gacantiisu afka geliyey. Faadkhala waa geliyey Abubakrin yaddow gacantiisa, faqaa'a waa matajiyey, faqaa'a waa matagaydhe kulla shayin ama waa hunqaacay, faqaa'a waa hunqaacay kulla shayin shay kasta, shaygaasoo fii batnihi calooshiisa ku jiray. Wax kasta oo calooshiisa ku jiray bannaankuu soo dhigay. Wax kasta oo bannaanku calooshiisa ku jiray bannaankuu soo dhigay. Rawaahu Albukhaariyaa wariyey. Waana la weydiiyey sababtuu isku hunqaaciyey, markaasuu yidhi: samictu nabiya sala allahu calay wasalam yaquulu kullu laxmin nabata bilxaraami fannaaru awlaa bih. Nabigaa maqlay oo leh hilib kastoo xaaraan ku soo dhasha naaraa leh, inna hilib iiga soo dhasho xaaraanan ka cabsado. Marka taas waxay ku dareensiinaydaa isagoon ogayn uuna cunay. Fiiriye, isagoon ogayn. Marka waa waracnimo arrintaas, ma ahan asaga inuu waajib gudanaayo oo waxa weeyaan wixii calooshii galay inuu qofku ishunqaaciya hadda waajib ku daliil looma hayo gooniyi, laakiin waa maxay? Waa dadaal, dadaala halkaas gaarsiiyey. Ka warran qofka soo hunqaaciyey oo bannaanka iska dhigay isagoo og, ma cuni lahaa? Maya. Marka waracnimo saasaa la yidhahdaa, dhowrsanaansho iyo is-ilaalin. Rawahu Albukhaari. Qaala wuxuu yidhi: qaala Nawawiyu raximah llah: alkharaaju kharaajka shay-un waa shay, shaygaasoo yajcaluhu sayidu sayidku uu yeelaayo calaa cabdihi addoonkiisa korkiisa, shaygaasoo yu'addiihi addoonku u gudanayo ila sayidi sayidka kulla yowmin maalin kasta, maalin kasta sayidku u gudan oo siin intaas sayidkaa ku qadarin maalinkii qadar. Wa baaqii kasbihi addoonka shaqadiisa wixii ka soo hara, wa baaqii kasbihi addoonka kasabkiisa wixii ka soo hara yakuunu wuxuu sugnaana lilcabdi addoonka, addoonkaa qaadana wixii kale u soo hara, wixii kale u soo hara addoonkaa iska qaadana. Wa can Naafic waxaa laga wariyey, mawla ibni Cumar weeye, waa taabici jaliil ah, anna Cumara bna Alkhadaab, Cumar ibnu Alkhadaab radia allaahu canhu, kaana wuxuu ahaa farada mid u qadaray, farada bimacnaa qadara, wuxuu u qadaray lilmuhaajiriina muhaajiriinta alawaliina ee horreeyey, dadkii hore ee magaalada Madiina Ilaahay dartiis uga soo jirooday Maka soo aaday, 4000, 4000. Mushaarka oo dowladaha jagooyina lagu kala bixiya waad aragta askarta, waxa weeyaan generaalkan, midkan gaashaanlaha saraa, midkan oo kabtanka, midkan isbartooraha, midkan aliflaha, miisaan oo waxbaa lagu kala qaataa. Labada dable laftigooda isku mushaar maahan, midka isyaanada waxa weye waxbuu ka sii dheerya kan kale. Marka saxaabada waxa wax lagu kala hormarina waa maxay? Almuhaajiruun alawaluun waalansaar, darajaadku waa saas wey, cibaadaad lagu kala horreeyey, saasoo Cumar ku qadari jira. Marka almuhaajiruun alawaluun, muhaajiriintii ugu horreeyey Ilaahay diintiisa uga soo hijrooday magaalada Maka, ayuu mushaar u qoray 4000 oo dirham u qoray. Halkaa laga bixina mushaarkaas mataqa dhaqaalahaas ka soo xaroona waa fay iyo qaniimo, fayguu ka soo xaroona. Faygaas kaliya oo marka waxa weeyaan gaalada iska cararta hantidooda lala wareego iyo waxa weeyaan khumuska oo khaniimada laga qaado, nisbada yartaah oo shan markii loo qaybiyo halka nisbo Alla iyo Rasuul leeyihiin, waxa weeyaan marka laysku daraa meel la dhiga la arkay. Ka war sekadiina hadda waa la soo aruurin iyo sekadii, markaasu 4000 oo dirham u qoray raggii muhaajiriinta. Ka war marka 4000 oo dirham ayuu u qoray, 4000, 4000 oo dirham u qoray. Wa farada wuxuu u qadaray libnihi wiilkiisii 3000, 3000 iyo wa khamsimi'atin, 500, 3500 ayuu u qoray wiilkiisii Cabdullahi bni Cumar aha. Wuxuuna ka mid yahay min almuhaajiriin alawaliin ka mid yahay, wiilkiisiina waayi. Markaasuu 500 ka jaray wiilkiisii. Ka warrama. Faqiila lahu, waa lagala hadlay arrintaas. Faqiila lahu Cumar waxaa lagu yidhi: huwa wiilkan Cabdulaahi ah min almuhaajiriina muhaajiriintuu ka mid yahay, falima shay dartiis muxuu yahay naqastow aad uga nuqsaamida mushaarkiisa? Waa wiilkiisii. Ka warran maanta boqor sidaas ma la heli karaa? Boqor la leeyahay wiilkaaga maxaad waxa weye uga nuqsaamayda? Maa dadka la siintid wiilkaaga waa baktiyey. Adduunka ma laga soo hela? Ma laga yaabo maanta in laga soo helo. Waxa weye wiilkiisiiyuu dadkii kale ka hoos mariyey xaggii dhaqaalaha.
Markaasaa lagala hadlaaliy wiilkan waxa weeyaan wax adugu jeebkaaga maahane, dadkaan xaquuq ay u siman yihiin weeye, maxaad wiilkan xaqiisa u siila adag oo uga nuqsaamayday 500? Fiiriya marka wuxuu is yidhi 500 xalaal uma aha. Meesha uu ka fiiriye waa meel daqiiq ah, haddaad fiirido bal fiiri. Faqaala wuxuu yidhi innamaa wax kale ma ahan, haajara waxaa la hijrooday bihi wiilkan abawaahu, labadiisa waalid, aabbihiis anigii hooyadiis aa soo wadnay, ilaa saqiiru ahaa markii la hijroonayo, ma qaangaarin, saqiiru ah laakiin muslimu ahaa. Labadiisa waalid ayaa la soo hijrooday. Wuxuu ku yidhi yaquulu wuxuu leeyahay Cumar ibn Alkhadaab, huwa wiilkaanu kaman qof, huwa wiilkaan laysa wiilkaanu dheh, laysa wiilkaanu huwa wiilku kaman qof la mid ma ahan haajara hijrooda binafsi nafsadiisa. Kuwaan aan u qoray 4,000 ayagaa markaas qaangaar ahay oo naftooda soo hijrooday, wiilkaanna aabbihiis iyo hooyadiisaa soo waday. Marka waxaan is leeyahay haddii loola ekeeyo amuusan xaq u lahayn oo wiilka meeshaas qalad uga yimaada. Marka waa waracnimo, waracnimo weeye. Yaquulu wuxuu leeyahay Cumar, oo hadalkiisa macnihiisu waxa weeye laysa huwa wiilku kaman qof la mid maahan haajara hijrada binafsi nafsadiisa. Rawahu Albukhaariya wariyey. Wa can Cadiyata waxaa laga yidhi ibni Curwa Asacdi الصحابي saxaabiga ahaa radia allahu canhu qaala qaala rasuululahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka allaa yidhi laa yabluqu ma gaaro alcabdu addoonku an yakuuna inuu ka mid noqdo min almuttaqiina dadka alla ka baqa xataa yadaca ilaa uu ka tago maa shay laa ba'sa bihi aan dhib lahayn xadaran liajli xadarin digtoonaasho uu ka digtoon yahay daraaddeed limaa shay bihi shaygaas ba'sun dhib uu ku sugan yahay. Rawaahu Tirmidiyaa weriye wa qaala wuxuuna yidhi xadiiun xasanu, waa xadiis xasan ah. Xadiidkan wuxuu leeyahay nabigaa yidhi sal allahu calay wasalam addoonku ma gaarayo muttaqiinta darajadeeda. Laa yabluqu alcabdu addoonku gaari maa an yakuuna inuu ka mid noqdo min almuttaqiina muttaqiinta xataa yadaca intuu ka tegayo maa shay laa ba'sa bihi aan dhib lahayn, wax aan xaaraan ahayn ilaa uu ka tago muttaqiinta gaari maa. Muxuu uga tegaa? Xadaran digtooni uu ka digtoon yahay limaa shay bihi ba'sun dhib ku sugan yahay. Wuxuu isleeyahay waxaan ama dhib kaaga yima oo hadduusan isagu dhib lahayn amuu ku gaarsiiyaho wasiilo kuugu noqdaa wax xaaraan. Shaygan asaga hadduusan dhib lahayn amuu wasiilo u noqdaho ku gaarsiiyaa waxaan xalaal ahayn, saasuu isleeyahay. Rawaahu Tirmidi wari wa qaala wuxuu yidhi xadiisun xasan, waa xadiis xasana. Xasana maaha, waa daciifo, sanadkiisa waxaa ku jira Cabdullaahi ibnu Yaziid Addimashqi oo daciifa. Cabdullaahi ibnu Yaziid Addimashqi aa ku jira daciifu Jaamicu Saqiir ayuu ku daciifiyey Sheekh Naasirudiin Albaanina. Marka Cabdullahi ibnu Yaziid Adimashqi ayaa ku jira. Baabun haadaakanu baabun waa baab fi istixbaabi alcuslati, fogaanshaha sunnaynta la sunneeyuu baab yahay cinda fasaadi alzamaan, waqtigu markuu fasahaado, aw ilkhawfi ama marka laga cabsado min fitnatin fitno, fitnadaasoo fi diini diinta dhexdeeda ahaatay, iyo wa wuquucin ku dhicitaan fii xaraamin xaaraan lagu dhaco, iyo wa shubahaatin shubhooyin in lagu dhaco, iyo wa naxwiha wixii la mid ah. Baabkan wuxuu ka hadlayaa waqtigu waa labo: waqti amnigu sugan yahay, muslimiintu amiir iyo dowlad leeyihiin, fitnadu aysan jirin, waqtigaas waxaa fiican dadka inuu ku dhex jiro qofku oo waxa weeyaan dadka dhexdooda uu joogo oo uu kooda dhibaataysan gacan qabto oo waxa weeyaan majaalista khayrka ka qayb galo, oo sidaasaa fiican oo u soo dhowaado magaalada. Waqtina waa waqtiga fitanta. Waqtiga fitanta waxaa u fiican qofka inuu inta guuro oo duurka dego uu waxa weeyaan diintiisu ay u badbaado oo uu ka badbaado fitnadaas hirhirka ah oo uusan waxba ku darsan. Waqtiga fitanta oo uu u cabsanayo diinteedu amay kaa fidnowdaan amase shubhooyinka badan. Fitnadu waa labo. Mar waxa way muslimiintii isdilayo, fitantu waa nuucaas, waxaa is leedahay ama inta caadif ku qaado aad koox dhex boodda. Marna waxa weeyaan meesha waxaa ku badnaaday shubhooyinka, bidacda, khuraafada, waxa weeyaan dalaalaadka, inxiraafka ku batay. Waxna kama qaban kartid oo inta dacwo la dhex gasho kama bedeli kartid. Markaasoo kale inaad iskaga tagto oo duurka ka gasho ood meelad Ilaahay ku caabudo taqaano ayaa la rabaa. Marka waa laba shay: mar oo waxa weeye fitanta muslimiinta isdilaya wey, marna muslimiinta isdili maayaane shubhaad iyo waxa weeye bidac iyo inxiraafaad aad isleedahay diintaada meeshan ku badbaadi mayda meesha ka socda, waxna aadan ka qaban karin. Hadaad wax ka qaban karto ka tegi maydid, shaqadii yaa kuu taalla waajibka ahayd markaas.
Marka labadaas goorba waxa fiican qofku inta ka dhex baxo dadka oo baadiyaha ari inta gato duurka iska dego inuu waxa weeyaan arigaas meesha ku dhaqdo, Ilaahayna ku caabudo. Laakiin waa shardi qofkaas inuu yaqaan wuxuu Alle ku caabudo. Adoo jaahil haddaad duurka gasho, jahli hadda xaad ku hayda meesha. Adoo jaahil haddaad duurka gasho, cilmigiina ka fogaato, waxa weeyaan waa khasaara taas. Laakiin cilmi aad Alle ku caabudo haddaad taqaan, duurka inaad la gasho, buur korkeed iskala degto intii shartaanu ka suulayda amaad Ilaahay kala kulmaydo, dadkana shartooda aadan nasiib ku yeelan. Marka labadaas weeye. Baabun haadaakanu baabun waa baab fi istixbaabi alcuslati, fogaanshada sunnaynta la sunneeyuu baab yahay, cinda fasaadi zamaani, wakhtigu markuu fasahaado, aw ilkhawfi, ama marka aad uu ka cabsado qofku, min fitnatin fitno, fitnadaasoo fi diini, diinta dhexdeeda ahaatay iyo. Baabun haadaakanu baabun waa baab fi istixbaabi alcuslati, fogaanshada sunnaynta la sunneeyuu baab yahay, cinda fasaadi zamaani, waqtigu markuu fasahaado, aw ilkhawfi, ama marka uu ka cabsado qofku, min fitnatin fitno, fitnadaasoo fi diini, diinta dhexdeeda ahaatay, iyo wa wuquucin, ku dhicitaan markuu ka cabsado, fii xaraamin, xaaraan uu ku dhaco, iyo wa shubahaatin, shubhooyin inuu ku dhaco, iyo wa naxwiha, wixii la mid ah. Qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaala, Alla waa sarreeyaahe, fafiruu, war carara, ilallaahi, Ilaahay xaggiisa u carara oo ka carara fitanta iyo dalaalka ka carara. Innii aniga nadiirun, dige ayaan ahay, digahaasoo mubiinun bayinu nadaarati, digiddiisu ay cad tahay, lakum, idinkaan idin digaa, minhu, min cadaabillahi, cadaabka Allah idinkaga digaa. Fafiruu, war carara, Ilaahay, ilallah, Ilaahay xaggiisa u cararo, Alla ku xirnaada. Innii aniga nadiirun, dige ayaan ahay, digahaasoo mubiinun bayinu nadaarati, digiddiisu ay cad tahay, lakum, idinkaan idin digaa, minhu, min cadaabillahi, cadaabka Allah idinkaga digaa. وعن سعد بن أبي وقاص waxaa la wariya رضي الله عنه قال سعد بن أبي وقاص wuxuu yidhi: سمعت رسول الله, rasuulka Ilaahay ayaan maqlay, صلى الله عليه وسلم يقول, xaaluu leeyahay: إن الله alle يحب, waa jecel yahay, العبد, addoonka, addoonka attaqiya ee Alla ka baqa, addoonka taqiga ah ee dhowrsan, addoonka alqaniya ee dadka ka deeqtoonan dadka tuugin, addoonka alkhafiya qarsoon ee aan dadka dhexdooda mashhuurka ku ahayn. Rawaahu Muslim wariyey. Waxa weeyaan Ilaahay wuxuu jecel yahay qofka taqiga dhowrsan ee iska ilaaliya muxaramaadka, waajibaadka Ilaahayna xifdiya. Ilaahay wuxuu jecel yahay addoonka qaniga ah. Addoonka waxaysta loolama jeedo. Qaniga waa qina nafsi, qofka naftiisu qanaacada haysatoon dadka u gacan taagay. Labo, addoonka alkhafiya qarsoon oo aan mashhuurka ahayn oon dadka horboodayno, waxa weeye cibaadada Ilaahay uu ku mashquulsan yahay, waxa weeye cibaadada All u go'ay, Ilaahay waa jecel yahay. Rawaahu Muslim wariyey. Almuraadu, qaala Nawawi wuxuu yidhi: almuraadu, ujeeddada, bilqinaa, qaninimada loola jeedaa, ghina nafsi, waa nafta qaninimadeeda, naftiisa qanaaca leh, kamaa sabaqa, siduu noogu soo hormaray, fi lxadiidi saxiix. وعن أبي سعيد الخدري waxaa la wariya رضي الله عنه قال أبي سعيد wuxuu yidhi: قال رجل, ninaa yidhi: أي الناس, dadka keebaa, أفضل, ugu fadli badan, yaa رسول الله, rasuulka Ilaahayo? Qaala wuxuu yidhi rasuulku: مؤمن, mu'mina ugu fadli badan, mu'minkaasoo يجاهد, jihaadaya, بنفسه, nafsadiisa ku jihaadaya, wa maalihi, maalkiisa ku jihaadaya, fii sabiililahi, jidka Allena kula jihaadaya. Mu'minka fiiriya, jihaadka marka la sheego in badan nafta la hormariya, marmar in badan maalka la hormariya, marna nafta. Ma badna inta nafta la hormariya. Xadiidkaana ka mid ah iyadoo nafta la hormariyey, laakiin sida ugu badan maalka la hormariya. Maxay tahay xikmadda ku jirta? Xikmadda ku jirta farqiga u dhaxeeya waa inaad fahantaa mujaahidiinta iyo mooryaantii aad arki jirto meelaha isbaarada dhiga jirtay. Mooryaanta waa taqaaneen. Mooryaanku wuxuu samaynaa hadduu xoogaa horjooga yahay 20 ku hel ama 30, 30kaas waxay meelaha ka bilaqaystaanna waxbuu ku leeyahy, qidmu ku leeyahy. Qabqablaha weynna mushaar fiican uga qaataan, biilkoodii keen, saastoodii keen, xoogaagoodii keen, xoogaa fiicanuu uga hela. Intaas hadduu isku dubarrito bis weeye. Waxa weeye meeluu saaran yahay, meeluu saaran hadduu rabo afar uu iska guursan karaa, meel waa saaran yahay, kama qasna. Wax kasta oo qorshaa oo yimaada oo uu is yidhaahdo waxay ka hor imaanaydaa gunnadaadaanay qasaydaana, waa ka hor imaanaya, cagtu marina, ma yeelayo le gishiya gow kamale, maxaa gunnadiisaa ku baabi'i. Waa ku nool yahay. Maalintii dagaal dhacana xoogaa fiican uba jafjaftaaba, xoogaa rasaasuu xado ha ahaato, xoogaa biilo bariisuu xado, xoogaa lacaguu xado. Mar hadduu ninku haysto 30 askari ama 50, bis wey, meeluu saaran yahay, cid dambe shaxaad kama rabo, isagaaba meel fiican saaran.
Marka waa meel danaysi ah. Wax kastoo qorshaha yimaada dowladnimuusan ku bedelayn, dan kaluusan rabin, wuxuu aaminsan yahay nolol kaleba inaysan jirin. Kaas marka waa dhankii mooryaanta dhaqankoodu taasuu ahaa. Ninka mujaahidka naftiisa markuu keeno, maalkiina uu keeno, maahan maal soo doona la dhihi maa, adaa horta maalkii aduu ka dhihi, maalkii isagaa bixina, jeebkiisi wey, qorigiisa isagaa gadan, rasaastiisa isagaa gadan, biilkii isagaa iskeenin. Qofka nuucaasa uma badna inuu wax kale ula jeedo ilaa Ilahay dartiis maahan. Wax kastoo Ilaahay diinkiisu ku kor noqonayana waa u hoggaansan. Maxaa awal baa isaga dantiisu Ilahay diinkiisu kor noqday. Wax kaloo danuhu ilaashado oo uu isbaaraysan maba jiraan, maba jiraan, maba jiraan. Laakiin hadday noqoto mujaahidiinta haddii la yidhaahdo qof walbaaba asagaaba wax la siin oo qof naf iyo maal bixina aan la arag, inta danta adduun u imaanaydo meesha wax ka raadayda iyo inta diin ka raadayda waxaa badnaana inta danta adduun raadayda. Taasuna waxay keenaydaa wax kasta oo asaga u arko gunooyinkiisa inay kor imaanaan inuu baaba'asho oo uu cagta mariyo oo uusan yeelin oo dariiqii kale ay u ekaadaan, taasaa imaanayda. Lidaa sidaas daraaddeeda qofka mujaahidka ah waxa wanaaggiisa aakhiradiisa ugu qiimaha badan, jihaadkana badbaadiya mirihiisa, waxay tahay inuu naftiisa iyo maalkiisa isku daro oo uusan gunno ka raadin. Taas weeyaan. Sidaas marka waxay saxaabadana waad ogsoontihiin sidaasay ahaayeen. Boqolkii isaga inta ugu badan nin walbaaba naf iyo maalu keeni. Qaar ka mida markay naftooda diyaariyaan ay leeyihiin intaana waa dheeraade fuqarada aan diyaargaroobi karin ha lagu diyaariyo. Way jireen markaa shakhsiyaad la kabaa, laakiin shakhsiyaaday ahaayeen kooban. Ee sida caamka ah maxay ahaayeen? Nin walbaaba asagaa naftiisa iyo maalkiisa soo diyaariya, isagaa keeni. Taasuna waa midda keentay in waxa weeyaan Ilaahay diintiisa ay u barax tiraan ikhlaas, oo ay waxa weeyaan Ilaahayna nusradiisiyo cayaana uu tuso, oo waxa weeye maxaa yeele waa dadaan dan kaleba lahayn, dan kale waa dadaan lahayn eele diintan alle koryeelidiisa. Taasna meel alla meeshay la gashay ugu hoggaansan yihin, ilaa dan kale ilaashadaan ma jirtay waardiistaan. Marka waa shay qaali ah qofka mujaahidka inuu naftiisa iyo maalkiisa isku daro, saasay u qaali u tahay, balaayadaasuna ka badbaada. Markaasaa waxaa aysan marna isku ekaanayn waxa weeyaan mooryaan iyo mujaahid. Nabiga marka wuxuu yidhi waxaa dadka ugu fadli badan mu'minun mu'minkaasoo yujaahidu ku jihaadaya binafsi nafsadiisa iyo wa maalihi maalkiisa fii sabiilillahi jidka alle kula jihaadaya. Qaala wuxuu yidhi, waxaa dhahaya raawigii rajulkii yaa leh. Qaala rajulkii wuxuu yidhi uma man yaa ku xiga mujaahidkaas naftiisa iyo maalkiisa wata yaa ku xiga? Qaala nabigu wuxuu yidhi uma rajulu ninaa ku xiga muctasilun fogaaday oo dadkii ka fogaaday, ninkaasoo fii shicbin gol ku sugan. Qof aa loola jeedaa meel gol ah, waxa weyn laba buurood dhexdooda la yidhaha shicbiga, wadooyin waxa weyn togaga mara ayaa la yidhaha shicbi, labada buurood dhexdooda. Fii shicbin gol ayuu ku sugan yahay ama faraq, faraqaasoo min ashicaabi faraqyada ka mid ah, yacbudu rabbahu rabbigiisu halkaas ku caabudi. Wa fii riwaayati waxaa ku sugnaa yattaqi allaaha alluu uga baqaa, wayadacu naasa dadkana waa kaa tagaa min sharri dhibkiisa, dadkana wax shartiisa saas uga badbaadaa. Buur dhexdeed qof degan goormuu qof xamanba dadba is arki maayaan, maantooda waxaa dhacda hal qof inaysan is arag, qof xamama, qof caayima, qof dilima, qof dakrima, halkaasuu iska degan yahay. Qofkaasaa ku xiga qofka labaad waa qofkaas. Muttafaqun calayh. وعنه عن أبي سعيد وحلو رضي الله عنه قال قال رسول الله رسولك اللي وحوري صلى الله عليه وسلم يوشك وحا سو دغدغا أن يكون إنه نقضو خير مال المسلم قفك مسلم كان مالكيسا كان ugu qayr badan غنم أري arigaasoo yatbacu uu ku raacayo bihaa ariga shacafa aljibaali buuraha korkooda. Waxaa la gaari doonaa aakhiru zamaanka in waxa weeyaan qofka muslimka ah maalkiisa kan ugu qayr badan uu yahay inuu haysto ari uu buuraha korkooda ku ilaashado. Waxa weyn waa xalaashiisii, isaga biliqa sooma gelin, tuuga sooma gelin, xatooya sooma gelin, waa dhididkiisii buurtu ku kor ilaashan, geedku u daaqan, caanihiisana waa cabin, hilibkiisana waa cun. Qof xamama, qof caayima, qof dilima, qof biliqayma, qof eryima, qof argagixima muslima. Marka waqtigaas ayaa soo dhow uu yidhi nabigu sal waqtigiisii uu leeyahay waa soo dhow. Yuushiku waxaa soo degdegaya oo soo dhow an yakuuna inuu noqdo khayra maalilmuslimi qofka muslimka maalkiisa kanuu khayr badan hanamun ari, arigoo yatbacu uu ku raaca biha ariga shacafa aljibaali buuraha korkooda.
Iyo wa mawqica alqatri, roobka makaanadiisa, meeshii roob ka da'aba uu roob raaciyo, meel alla meeshii roob ka da'aba roobkaasuu raacina uu geyna, kaas inuu noqdo. Yafiru wuxuu la cararaa bidiinihi diinkiisa. Muxuu kala cararin? Min alfitani, fitnooyinkuu kala cararin. Yafiru wuxuu la cararaa bidiinihi diinkiisa, min alfitani, fitantuu kala cararin. Rawaahu lbukhaariya wariyey. Wa shacafa aljibaal, shacafa aljibaal aclaahaa waa buraha meesha ugu korayda. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariya radia allaahu canhu can inabiyi nabigu ka wariyey sala allahu calayh wasalam qaala nabigu wuxuu yidhi: maa bacaa allaahu alla sooma saarin nebiya nabi, nabi hadda kahor alla sooma saarin, ilaa hadduuba soo saaro raaca alqanama aryu ilaaliye. Nabi alla soo diray ma jiro ilaa ari waa ilaaliye. Waxay yidhahdaan culummadu xikmadda ku jirta maxay tahay? Waxay tahay xikmadda ku jirtaa yidhaahdaan ariga xoolaha saddexdaahoo la dhaqdo asagaa u tabarya. Ariga geela iyo loodaba ka tabaryari, asagaana u waxa weeyaan u dhib badan. Lo'da waxa dhacda inay israacdo, ariga laakiin rina halkaasay aadeen, rina halkaas, laxna halkaas. Qofkii marka wuxuu u baahan yahay inuu ku dhibtoodo, isku celiyo. Geela isaga waxaa dhacda inta saaka la sii daayo in galabta la doono oo la soo rogo. Hasha duqdaana haddii loo hor wado inta kale inay raacdo. Ari haddaad ri ka wado ama lax ka wado inta kale raaci ma iska tegi, ma ku soo raacay. Marka asaga haddaad wax yar ku dhifatana waa dhimeen, oo haddii dabaal inta la raaciyo uu inta xanaaqo jug wax ku sii meesha ku dhimeen. Nabi marka maxaa la rabaa? Inuu dad tarbiyeeyo. Dadkii marka waa noocaas, qof qallafsan, qof afxun, qof madax adag, qof dadkaas waxaa la rabaa qof marka sida arigaas qof ku tababartay oo u dhimriya oo jug wax aysan qaadi karin aan ku xambaarin oo aan dilin oo aan ka harsan oon ka hooyan oo waxa weyn u sabra oo dulqaadka bartay inuu yahay. Marka maxaa yeele dadkiiya noocaas qof halkaas isku dabeecad maahan ummaddii. Sida arigaasa mid xaggaas u socda, midna xaggaas, midna xaggaas, kulligoodna hal dariiqa la rabaa in lagu soo rido, ilaa dariiqi waa hal, jannadii waa hal dariiq. Marka dadkii waxaa la rabaa waa kala dabeecad, mid waxaad kugula hadlay waxaad la yaabto, wax qof sabri kara oo dulqaad bartay ayaa la rabaa oo sabar badan, dabeecadaha kala duwan, akhlaaqda dhibka badan, midda qallafsan, waxa weeyaan qofku wuxuusan qaadi karin ka ilaaliya. Qof marka waa lagu soo tababaraya yidhahdaan culummadu. Maa bacaa allaahu alla sooma dirin oo sooma saarin nebiya nabi ilaa raaca alqanama ari waa ilaaliyey. Faqaala asxaabuhu, nabiga asxaabtiisiiya waxay yidhaahdeen: wa anta adigana ari miyaad ilaaliday? Wa anta adigana? Qaala nabi wuxuu uhi: nacam haa, kuntu waxaan ahaa arcaaha ariga inaan ilaaliyo calaa qaraatiida shilimaadan ku ilaali jiray liahli Maka, reer Makaan shilimaad ugu ilaali jiray, lacag yaraan ku qaadan jiray lacag. Marka fiiri, qofku inuu shaqaystaa ceeb ma aha. Ari ilaali, geel ilaali, qoryo soo guro, xalaal wey. Waxa weeyaan xalaal. Waxaa ceeb ah qofku inuu tuugsado, shaxaato, haddaan dadkii Alla u banneeyey uusan ahayn oo aan soo sheegno saddexda ahaa. Rawaahu Albukhaari yaa wariyey. Wa canhu Abu Hurayra waxaa laga wariyey can rasuulillahi ka wariyey. Wa canhu Abu Hurayra waxaa laga wariyey radia allahu canhu can rasuulillahi, rasuulka ilaahi ka wariyey sala allahu calayh wasalam qaala rasuulku wuxuu yidhi: min khayri macaashi nnaasi, dadka noloshooda kan ugu khayr badan waxaa ka mid ah, min khayri mintu waa tabciidiya, min khayri macaashi nnaasi, dadka noloshooda kan ugu khayr badan waxaa ka mid ah rajulun qof, rajulun nin, ninkaasoo mumsikun haysta cinaana farasihi, faraskiisa hoggaankiisa. Asagaa soo gatay daabadiisa uu ku jihaadi lahaa wey, faraskii uu ku jihaadi lahaa asagaa soo gatay, hoggaankuu haystaa. Fii sabiilillaah, jihaaduna u haystaa inuu Ilaahay diinkiisa ku kor yeelo, cadowga Alle kula dagaalamo, diinta Alle sidaas ugu kor yeelo ugu haystaa. Mumsikun rajulun nin mumsikun haysta cinaana farasihi, faraskiisa hogaankiisa, fii sabiilillaah, jihaadna u haysta. Yadiiru waa ku duulaa calaa matnihi dhabarkiisa kullamaa mar kastoo samica uu maqlo haycatan qayladhaan ow fascatan cabsi, daara waa ku duulaa calayhi korkiisa. Yabtaqii xaale uu raadinayo alqatla dil awilmowta geeri madaanahu meelaha lagu malaynayo. Faraskiisuu haystaa, asagaa gatay. Markaasuu mar alla markuu maqlo qayladhaan yeerta oo la yidhaahdo war halkaasaa gaalo waxa weeyaan muslim ka soo weerartay, halkaasa gaaladii xuduudday xagga ka soo gashay, xaggay ka timid, faraskiisu inta qaatuu la aadi, faraskiisu inta qaato uu la aadin, mawduu raadin, wuxuu ka raadin meelaha lagu malaynayo. Badanaama meesha laysku dilayo oo cadow Alle iyo muslim iskaga hor yimaadeen, mawd waa lagu malayn, halkaas mawd ka raadin in Ilaahay dartiis loo dilo asagoo diinka Alle u dagaalamaya. Nolosha dadku ku noolaadaan kuwa ugu qayrka badan taasaa ka mid a.
Taasaa ka mid ah min khayri macaashi naasi, dadka noloshooda kuwa ugu khayr badanay ka mid tahay. Rajulun nin, ninkoo mumsikun haysta cinaana farasihi, faraskiisa hoggaankiisa, fii sabiililaahi jihaadna u haysta, ninkoo yadiiru ku duulaya calaa matnihi, faraska dhabarkiisa. Kulamaa mar kastoo samica uu maqlo haycatan qayladhaan ow fascatan cabsi, daara waa duulaa calayhi cala alfarasi, farasku ku duulin, yabtaqii xaala uu raadinayo alqatla dil awilmowta geeri, madaanahu meelaha lagu malaynayuu ka raadin. Taas waa mid waxa ugu qayr badan. Waxaa kaloo ka mid ah ow rajulun qof, qofkaasoo fii qunaymatin ari yar iska dhex jooga, fii qunaymatin ariyarow, fii ra'si shacafatin buur korkeedna ku haysta. Buur korkeed waxaa loola jeedaa baadiyo, meel oo aan magaalo ahayn, ama buur ha ahaato ama bannaan ha ahaato. Maxalushaahidku waa meel aan magaalo ahayn. Fii shacafatin, fii ra'si shacafatin, buur korkeedna la jooga, buurta aan shacafkaasoo min haadihi shacafi, buuraha aan korkooda ka mid ah. Ow amase badni waadin, waa kana fiiri, ow amase badni waadin, waadi calooshiis la jooga, waadigaasoo min haadihi alawdiyati, waadiyaalkan ka mid ah. Waa kana marka ninkii waa inuu cibaado ku haysto. Ma ahan inaad duur iyo reer baadiya inta iska noqoto duurka gasho aad cibaadada dayacdo, taas khayr ma ahan. Ninka yuqiimu xaala uu oogayo asalaata salaada, wa yu'ti xaaluu bixinayo azakaata zakada, wayacbudu xaaluu caabudayo rabbahu rabbigiis, xataa ya'tiyahu intuu uga yimaado alyaqiinu mowtka. Haddee qofkii hadduusan jaahil yahay, si uu tukado ma yaqaan, si uu sakeeyo ma yaqaan, si uu alla caabudo ma yaqaan. Marka waa qof cilmi haysta uu Allah ku caabudi karo, duurka la aaday oo ummadda kala fogaaday waxa weeyaan shartooda, asna shartiisa in dadku ka badbaadaan go'aansaday. Laysa min annaasi, dadka uga mid ma ahan, ilaa fii khayrin, khayr ma ahan. Dadka markay wax samaynayaan, dadku wax badanay sameeyaan, maraa qabiil laysku dili, maraas kursi laysku dili, madaa waxa weeyaan si kale laysku biliqaysan, maraa waxa weeyaan shar kale laga shaqayn. Wax alla waxaas dadku wadaan beryu ka yahay, uga mid ma ahan ilaa khayr. Markay khayr hayaanna koow ka yahay. Markay khayr hayaan, jihaadaa lagu jiraa sharciga, gaala lala dagaalami, waa uga mid. Miskiina wax loo aruurin, waa uga mid. Wixii khayra koow ka yahay, wax alla waxa kale oo ay haystaan beryu ka yahay, uga mid ma aha, kama tirsana. Rawaahu Muslim, xadiiska wariyey. Qaala Nawawi wuxuu yidhi raximahullah: yatiiru waa duulaa, ey macnuhu waxa weeye yusricu waa degdegaa. Wa matnuhu, matnigiisa waxaa loola jeedaa dahru, dhabarkiisa. Walhaycatu, haycada, asawtu waa dhawaaqa, lilxarbi dagaalka lagu dhawaaqo, qayladhaanta weeye. Asawtu dhawaaq, dhawaaqaasoo lilxarbi dagaal u sugnaaday. Walfascatu cabsiduna naxwu waa la mid, argagax iyo cabsi iyaduna waa la mid, haycaday la midta. Wa madaanu shay, shayga meelaha lagu malaynaa, almawaadicu waa meelaha, allatii meelaha yudannu lagu malaynaa wujuudu joogitaankiisa fiiha meelahaas uu joogo. Waalqunaymatu qunayma bidami lqayni, qaynka in la godaa la aqriyey, tasqiiru lqanam, arya la yareeyey waaye, aryaro waaye. Wa shacafatu, shacafada bifatxi shiin yaa la aqriyey iyo walcayni, wahiya acla aljabal, buurta meesha ugu korayda wey shacafa. Baabun haadaa kanu baabun waa baab fii fadli alikhtilaadi, dheehidda fadligeedu u baab yahay, binnaasi dadka la dheeho, iyo wa xuduuri jumacihim, jumcooyinkooda in la yimaado, iyo wa jamaacaatihim, jamaacaadkooda in la yimaado, iyo wa mashaahidi alkhayri, kulamada khayr in la yimaado, iyo wa majaalis alcilmi, fadhiyada cilmi in la yimaado, iyo wa majaalisi dikri, goobaha alla lagu xusayo in la yimaado, macahum maca annaasi, dadka la jirkooda la yimaado, iyo wa ciyaadati mariidihim, kooda jiran in la soo booqado, iyo wa xuduuri janaa'isihim, dadkooda dhintay in la soo xaadiro, iyo wa muwaasaati muxtaajihim, kooda baahan maalkaaga in wax laga siiyo, iyo wa irshaadi jaahilihim, jaahilkooda in la hanuuniyo, iyo wa kayri daalika, intaas kayrkeed oo min masaalixin danahooda ka mid ah, liman qofkii qadara awooda cala alamri farida bilmacruufi, wanaagga la faro, wanahyi reebidda can ilmunkari, munkarka la reebo, wa qamci nafsihi, iyo naftiisa inuu ka celiyo, can iliidaa'i, dadka asagu inuu dhibo, iyo wa sabri sabar cala aladaa, dhibka la dhibay uu ku sabro. Imaam Nawawi raximahullah, Ilaahay ha u naxariisto, sida uu waxa weyn abwaabta iskugu xixijinaya si cajiib badana. Baabkii hore markuu uga soo hadlay dadka marka fitantu jirto in laga dhex baxo.
Wuxuu sheegin qof inuu ka dhex baxo aan la rabin oo la rabo inuu dhex joogo oo aysan ahayn dadkao dham ha ka dhex tageen. Waa maxay? Qofka hadduu saddex shay awoodo, saddex shay hadduu awoodo, waxa uu qayr badan inuu dadka ku dhex jiro. Saddexdaa shay waa maxay? Fidno kasta iyo sharu ha jirtee, waa inuu awoodo alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar, inuu dadka wanaaggana u sheegi karo, xumaantana ka reebi karo. Sababtoo ah kaasu hadduu tago dadku waa sii fasahaadaya. Xumaantana inuu ka reebi karo, wanaaggana amri karo, waa shardi. Hadduusan awoodin, awoodid la'aantu laba dhinacay ka timaadaa. Wixii adiga ma kala taqaanin, cilmi uma lahayd, arrintuna waa xumaata. Taas waa ka imaan kartaa. Waxay kaloo ka imaan kartaa xaqiiba ma sheegi kartid. Fitantu waxay gaartay kii xaq sheegaba in baq la leeyahy. Labadaas dhibaato hadday jirto waa iska tegi. Labadaas dhibaato hadday jirto waa iska tegi. Laakiin xaqii hadduu sheegi karo qofkii oo wanaaggii amri karo, xumaantiina reebi karo, waa hal shardi. Kow. Ta labaad, naftiisana uu ka celi karo fitanta inuu dhex boodo oo asagii uusan ka mid noqon dadka cadaabaya oo dadka dhibaya, oo uu dhibkiisa dadka ka celi karo, oo naftiisa uu ka adagaya inuu dadka ka celiyo dhibkiisa. Waa labo oo adinkiisa iyo afkiisa laga badbaadayo. Shardiga saddexaad, asaga waa la dhiba ilaa meeshii fitna ka jirteen, inuu ku sabri karo ousan argagaxayn, inuu ku sabri karo dhibkaas. Saddexdaa shardi haddii la helo, inuu meel cidlaaho baadiyo dego waxaa ka qayr badan dadka inuu la joogo, jumcada la tukado, jamaacada la tukado, kulamada khayrka ka qayb galo, goobaha cilmiga yimaado, goobaha alla lagu xusaa yimaado, mariidka soo booqdo, janaasada raaco, kan baahan maalkiisa wax ka siiyo, jaahilkana uu waxbaro. Taasaa ka fiican intuu duurka geli laha. Marka masaladii waa kala caddaatay, qofka la leeyahay duurka aad iyo qofka kale waa kala baxeen. Marka waa kala baxeen. Qofkii saddexdan awooda waxaa la rabaa inuu dadka ku dhex jiro. Qofkii saddexdan aan awoodin oo waa maxay? Waxa weeyaan alamru bilmacruuf wanahyi cani lmunkar ma awoodo. Sababtuu ku awoodi waynaa waa laba shay: maba yaqaan masaa'ilka, waana adkaadeen, dhibaatadu waa adag tahay, mana yaqaan cilmigii, kaas duurkiisa u khayr badan. Tan labaad, waa yaqaana laakiin ma sheegi karo, oo diinkiiba lama sheegi karaba. Haddaad diinkiiba sheegta asagiyaaba dembiga oo kotorbaan, waa dhibaato kale. Markaas hadday xaaladdu gaarto in diintii kotorbaan noqoto, markaas haddee waa meelaad alle ku caabudi kartaad ka aadi. Waa waajib meeshaadan alle ku caabudi karin inaad ka tagtaa. Marka haddaad awooddo waa shardi. Shardiga labaad, dhibkaaga dadka inaad ka celi karto oo afkaaga iyo adinkaaga dadka aad ka ceshan karto. Naftaada waa taqaan, haddaad ogtahay inaadan ishana karin ood ka cabsaydo balaayada inaad dhex booddo, waa inaad ka cararto. Shardiga saddexaad, waa lagu dhiba, ila meesha dhibaa ka jiray, waa inaad sabri karto. Saddexdaas shardi haddii la helo, waxaa qayr badan inaad dadka dhex joogto. Saasuu yidhi. Marka fiiri, Ilaahay jannada meel waasica ka geeyey Imaam Nawawi raximahullah. Baabun haadaa kanu baabun waa baab fii fadli likhtilaadi, ku darsashanta ama dheehidda fadligeeda, binnaasi dadka la dheeho. Dadka in la dheeho fadliga ay leedahay, iyo wa xuduuri jumacihim, jumcooyinkooda in la xaadiro oo jumcooyinkooda la yimaado, wa jamaacaatihim, jamaacaadkooda in la xaadiro, wa mashaahidi alkhayr, kulamada khayrka in la xaadiro, wa majaalis alcilmi, goobaha cilmiga in la xaadiro, wa majaalis dikri, goobaha alla lagu xusaya la xaadiro, macahum dadka la jirkooda, wa ciyaadati mariidihim, kooda jiran la soo booqdo, wa xuduuri janaa'isihim, janaasooyinkooda la xaadiro, wa muwaasaati muxtaajihim, kooda baahan maalkaaga wax laga siiyo, wa irshaadi jaahilihim, jaahilkooda la hanuuniyo, masalada kay ka qarsoonta loo caddeeyo, iyo wa kayri daalika, intaas qayrkeed oo min masaalixihim, dadka muslimiinta masaalixdooda ka mid ah. Fadliga ay leedahay, yay u fadli u leedahay marka? Liman qof ayay u fadli badan tahay. Liman qof ayay u fadli badan tahay qadara awooda cala alamri farid bilmacruufi, wanaagga dadka la faro, wanahyi reebid canilmunkari, xumaanta dadka laga reebo, wa qamci nafsihi, iyo naftadiisa inuu ka celiyo caniliidaa'i, dhibka, iyo wa sabrin, inuu ku sabro cala aladaa, dhibka asaga la dhibayo. Iclam ogow uu yidhi, Allah ku ogeysiiye. Iclam ogow uu ku yidhi Imaam Nawawi raximahullah, allaha ku ogeysiiye, anna alikhtilaada, dheehidda, binnaasi, dadka la dheeho, dadka lagu dhex jiro, cala alwajhi, qaabkiina loogu dhex jiro, alladii qaabkii dakartu aan soo sheegay, qaabkii hadda ciwaankan aan ku soo sheegay, huwa almukhtaaru, waa midka la doortay, kaasa fiican in laga cararo.
Alladii kii weeye kaasu kaana uu ku sugnaa calayhi korkiisa rasuululahi rasuulka alle sala allahu calayh wasalam iyo wasaa'iru alambiyaai nabiyaalka dhammaantood. Nabiyaalkoo dhan qaabkaasay noloshooda aheed. Ta ka dhex cararaan duurka ma degi jirin. Nabigaana yidhi duurka hala dego dadka gobol. Fiiri, duurka hala dego Nabi Maxamedaa amray. Laakiin inaysan laba masale kala tahay waa inaad kala fahamtaan. Nabiguna duurka kama degina, dadkuu ku dhex dhibtoo ayadoo la tuuriyaynayo dhiiggu ka daadanayo ayuu dadka ku dhex jiray. Marka waa inaad kala garato kan la leeyaho nabigu leeyahay duurka inuu dega u qayr badan iyo kan la leeyahay dadka inuu ku dhex jira u qayr badan. Waa inaysan iska kaa darmin ood baabkii ku soo kala fahamto. Iclam ogow, Allaha ku ogeysiiye, anna alikhtilaada dheehidda binnaasi dadka la dheeho cala alwajhi qaabkiina loo dheeho alladii qaabkii dakartuu aan soo sheegay huwa almukhtaaru waa midka la doortay. Alladii kii weeye dariiqaasu kaana uu ahaa calayhi korkiisa rasuululahi rasuulka alle sala allahu calayh wasalam iyo wasaa'iru alambiyaa'i nabiyaalka dhammaantood salawaatullaahi Ilaahay ammaanyaalkiisa iyo wasalaamu nabadgelyadiisu calayhim cala alambiyaa'i nabiyaalka korkooda ha ahaatee. Wakadaalika sidaasoo kale ay ahaayeen alkhulafaa'u khulafadii alraashiduuna ee hanuunsanaa min bacdi iyo waman bacdahum dadkii ka dambeeyey oo min asaxaabati saxaabada ahaa wataabiciina taabiciinta. Sidaasay ahayn dadkay ku dhex jireen. Wayna jireen saxaabada gobol duurka ka dhex degayna waa jireen, laakiin ma badnayn. Way jireen, way jireen. Iyo waman dadkii bacdahum ka dambeeyena saasay ahaayeen oo min culamaa'i lmuslimiina muslimiinta culimmadooda ah, dadkii culimmada muslimiinta ahay oo ka dambeeyena sidaasay ahaayeen iyo wa akhyaarihim dadka kuwii ugu qayrka badnaa. Wa huwa madhabkaasu madhabu akari taabiciin, taabiciinta badankooda madhabkoodii weeye. Qaar taabiciinta ka mida duurkay ka galeen dadka, waa ka carareen, fitnay ka cabsadeen badankoodu, laakiin waa ku dhex jireen, waa ku sabreen. Wa huwa madhabu akari taabiciin, taabiciinta badankooda madhabkoodii weeye iyo waman dadkii bacdahum ka dambeeyey. Wa bihi madhabkaasuu qaala Shaaficiyu, Imaam Shaafici yidhi ha lagu dhex jiro, ha lagu sabro. Wa bihi madhabkaas ayuu qaala Shaaficiyu, Shaafici yidhi, wa Axmed Ibni Xambal sidaasuu yidhi, wa akaru lfuqahaa iyo fuqahada badankooda radia allaahu canhum, Allaha raadi ka noqdo ajmaciina dhammaantood, Allah raadi ka noqdo ajmaciina dhammaantood. Qaala Allahu Ilaahay wuxuu yidhi tacaala Allah sarreeye, wa tacaawanuu isku gacan siiya cala albiri wanaagga samayntiisa iyo wa taqwaa xumaanta iska ilaalinteeda isku gacan siiya. Marka qofkii hadduu magaaladii ka tago dadka ka dhex baxo, dad uu wanaag ku gacan siiyaba arki maa, duurkuu iska jooga, dad xumaan suulinteeduu ku gacan siiyana arki maa. Marka qofkii shuruuddii la soo sheegay leh waa inuu dadka ku dhex jiraa. Wa tacaawanu isku gacan siiya oo iskugu kaalmeeya cala albiri wanaagga samayntiisa iyo wa taqwa xumaanta iska ilaalinteeda. Wal aayaatu aayadaha fii macnaa maa shay macnihiisa ku soo arooray dakartuu aan sheegay kaiiratun waa farabadanta, macluumatun waa la yaqaan. Baabun haadaa kanu baabun waa baab fi tawaaduci hoos isku dhigiduu u baab yahay, wa khafdi ljanaaxi garabka raaricintiisu u baab yahay lilmu'miniina mu'miniinta garabka loo raariciyo. Baabkan wuxuu ka hadlin qofka inuusan kibirka iska ilaaliyo. Qofku wax kasta ahaado, ha ahaado waxa weeyaan madax, ha ahaado culummo, ha ahaado waxa weeyaan oday, ha ahaado gabar qiimale, ha ahaado qofku wuxuu raba ha ahaado, Ilaahay weynaa ee ku qiimeeyey dartiisa dadka waa inaad ugu tawaaducdaa. Midka maalka leh, midka madaxnimada leh, midka cilmiga leh, midka caqliga leh, caaqilka weyn ummadda. Waxa weyn qof walba waxaa la rabaa Ilaahay haddaad caqli leedahay isagaa ku siiyey, waa nicma. Haddaad maal leedahay isagaa ku siiyey, cilmi haddaad leedahay isagaa ku siiyey, haddaad kursi hayda isagaa kuu dhiibay. Kulligood Ilahay inaad ugu tawaaducdo dartiisa oo dadka iskala weynaan oo dadka waxa weeyaan waxaad u qaban karto waxa weeye aad u dhimrido, aad ogaato inaad ka mid tahayoo addoon daciifoo dadkaas ka mida masaakiinta inaad tahay eedan wax kale ahayn inaad is ogaato. Baabun haadaakanu baabun waa baab fi tawaaduci hoos isku dhigiduu baab yahay, wa khafdi ljanaaxi iyo garabka raaricintiisa. Yaa loo tawaaducin hoos la iskugu dhigin? Lilmu'miniina waa mu'miniinta, gaalada maaha, mu'miniinta. Qaala Allahu alla wuxuu yidhi tacaala alla waa sarreeyaahe, waqfid u raarici janaaxaka garabkaaga lilmu'miniina dadka mu'miniinta garabkaaga u raarici, macnaheeda u tawaaduc wey oo ha iskala weynaan, mu'miniinta u tawaaduc. Wa qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeeno man yartadda qofkii ka laabta minkum idinka xaalu idinka mid yahay can diini diintiisa, Diintiisa asagu ka laabta oo ka taga, fa sawfa mar dambe ya'ti Allaahu, Alla wuxuu la imaanaa, biqowmin qoom, qoomkaasoo yuxibuhum Alla jecel yahay. Allah jecel waa waxa la raadinao muuminku raadiyo. Wa yuxibbuunahu, ayaguna waa jecel yihiin. Qoomka sifaadoodiiyuu maxalushaahidkii ka sheegay. Wuxuu yidhi qoomka sifaadoodu waxa weeye adillatin waa kuwa u jilicsan cala almu'miniina mu'miniinta, acizatin waa kuwa ku ad adag cala alkaafiriina gaalada. Sifaadda koowaad oo lagu sheegayba waa midaas. Ka halkaas ka joogo. Allah subxaana wa tacala aclam. Sala allah wslam wbaarak cala nabiyina Muxamed